Kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la dilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya oo shacabka deegaanadaas ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan si ay usoo doortaan hogaamiyaha iyagu ay doonayaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya oo ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya labadaas dal. Taliyaha ciidamada Afrika oo dowladda Soomaaliya kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, dowladda UK oo sheegtay in si ku meel gaar ah ay u joojinaysa habka muhaajiriinta doonaya in dalkaasi ay keystaan qoysaskooda. Qodobadaasi qodobadii kaloo nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la dilay madaxii amniyaadka gobolka Hiiraan u qaabilsanaa Al-Shabaab. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa ku dhawaaqday inay dileen madaxii amniyaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, kadib howlgal qorsheysan ay fuliyeen ciidamada NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Howlgalkani oo ka dhacay deegaanka Show ee gobolka Hiiraan ayaa lagula beegsaday horjooga Xuseen Cabdulaahi Dalab oo loo yaqaanay Caamir, kaa oo muddo dheer u qaabilsanaa Al-Shabaab qorsheynta iyo fulinta falalka argagixisada ee ka dhaca gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed kasoo baxay NISA ayaa lagu sheegay in horjoogahani uu kamid ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraro iyo qaraxyo badan oo lagu qaaday shacab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. NISA ayaa ku tilmaamtay dilka Caamir guul weyn oo ah dagaalka lagu wiiqayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana carqaladeynaya sahayda iyo isku xirka kooxda bartamaha iyo koonfurta dalka. Taliska NISA ma soo bandhigin sawir ama muuqaal cadeynaya dilka horjoogahan, balse waxa ay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid si gaar ah loo qorsheeyay oon wax khasaaraha kasoo gaarin ciidamadii fuliyey. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada NISA ayaa kordhiyay weerarada qorsheysan ee lagu beegsanaya kooxda Al-Shabaab, taa oo qeyb ka ah dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ku ballan qaaday in Al-Shabaab dalka idin looga ciribtiri doona. Dowladaha Serbiya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labadan dal. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan wax ku ool ah la qaatay wasiirka difaaca ee dalka Serbiya. Wadahadalladan u dhexeeya labadan wasiir ayaa salka ku haya fursadaha iskaashiga difaaca ah, iyagoona hoosta ka xariiqay siday ugu go-an tahay labadan wadan kobcinta iskaashiga military. Intuu u socday kulanka ayaa wasiir Fiqi waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxa uu carabka ku dhuftay dadaalada Soomaaliya ugu jirta la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta nabadda xukuumadeeda. Isweydaarsiga fikradaha istiraatiijiyadaha amniga ayaa ahaa diiradda ugu muhiimsan, iyadoo labada wasiir ay garowsadeen in la wadaaga khibradaha wax ka qabashada caqabadaha guud ee la xiriira arrimaha ammaanka. Wasiirka difaaca ee dalka Serbiya ayaa dhankiisa muujiyay sida ay Serbiya diyaar ugu tahay in Soomaaliya ay ka taageerto xoojinta awoodeeda difaaca, wuxuuna xusay in iskaashiga dhanka tababarka ciidamada xoogga, wadaagga iyo taageerida saadka ay wax weyn ay ka tari karaan xiriirka labada dal. Wasiiradan ayaa sidoo kale ka wada hadlay suurtagalnimada in si wadajir ah loo sameeyo dhoolatus ciidan iyo cilmi baaris iskaashi oo dhanka istiraatiijiyada difaaca ah. Hindisaha noocan oo kale ah ayaa wuxuu gogol xaarayaa isfahamka qotada dheer leh ee isdhexgalka istiraatiijiyadaha difaaca, taa oo aakhirka u horseedaysa jawi ammaan oo labada dal ah. Madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa shacabka deegaanadaas ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan si ay usoo doortaan hogaamiyaha iyagu ay doonayaan. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka daafuray isdiiwaangelinta codbixiyaasha maamulkaas, wuxuuna ugu baaqay dadka inay isdiiwaangeliyaan si ay u doortaan dadka mudan inay hogaamiyaan. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa sheegay in guud ahaan dadka Waqooyi Bari looga baahan yahay inay galaan abaabul si ay isku diiwaangeliyaan si ay ula barbartamaan maamulada kale ee nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya ku dhisan ee aqoonsiga ka haysta dowladda Soomaaliya. Waa in dadkeenu ay doorasho galaan si ay u abaabulaan si weyn ayna isku diyaariyaan. Waa in aan la barbartanaa maamulada kale ee dalka. Waxaan kalsooni buuxa ku qabaa in reer Waqooyi Bari ay wacdaro ka dhigi doonaan doorashooyinka qaranka, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Xukuumadda laga sugayaa Ayuu sheegay inay ku dhisnaa doonto talo wadaag, matalaad dadweyne, wuxuuna shacabka ugu baaqay in ay ka faa'iideysan doonaan adeegyada maamulkiisa waajibka ku ah, waa siduu hadalka u dhigay. Qodobadii gudaha wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Saatee dibadda. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday in si ku meel gaar ah ay u joojinaysa habka muhaajiriinta ay ku keensanayaan qoysaskooda. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka UK ayaa go'aankani oo hirgalaya toddobaadkani ku sheegay in uu la mid noqonaya sida xayiraadaha kale ee saaran dadka kale. Dowladda UK ayaa si ku meel gaar ah u hakisay nidaamka qaxootiga u ogolaanaya in si shuruud la'aan ay ku keenaan UK xubno ka tirsan qoysaskooda. Muhaajiriintan oo doonaya inay keenaan dalka xubno ka tirsan qoysaskooda waxay wajahayaan caqabado ballaaran oo nidaamka cusub ah. Waxaa sidoo kale la filayaa in sanadkan wax kale oo dheeri ah lagu soo kordhin doona sida ay ku keenayaan qaxootiga qoysaskani. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanaysiin, daawadayaal Hiiraanweyn, waa naginta anigoo Sahre ayaa idinla socodsiinaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka muuqaalkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.